Zoom ii dheh marka ii soo dhaweey wiilka aa fiiriya. Wiilkan waa yaryahay.
Sniper ba halkaa kaa toogan, wallaahi billaah.
Jacayl waan diidi karaa, adigaan ku diidi karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adiku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinabada aad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco, subscribe sidoo kale muuqaalkan like garay, qaybta commentigana wixii fikirkaaga muuqaalkan isaga ah ee TikTok reaction muuqaalada tirada aan kusoo qaadan doono kii kaa qosli siiye inuu la wadaag. Waaya, soo dhawaada. Haddaba muuqaalka isaga waa TikTok reaction, waxaa soo qaadan doona muuqaalada ugu qosolka badnaa, haweeney weyn oo guursatay wiil yar oo TikTok aad u qabsatay, ayadoo la kulantay dhaleeceen. Sidoo kale aroos laga qaaday hees Hindi ah. War Soomaalidu waa tageen. Hadda arki jirtay aroosyada Soomaalidu heesa oo mataqaana Iskilaaji iyo Sharma Boy iyo laga shidaayo, haddaba Hindiya qaadayaanba. Sidoo kaleeto iyadan Soomaalilaha barakeeya ayaa aroos kala kicis way ka dheeshano. Hadda arki jirtay DJ da'yar ah oo hees kala kicinayo oo xaflad aroos kala kicinayo, haddaba waxaa noo wadaa under age ya ayeeyo aa dhahno oo saa u kala kicinayso. Marka muuqaalada soo qaadan doona insha Allah, waxaan ku bilaabeynaa muuqaalka ugu horeeyo. 1 million aa daawatay. Waa hooyo Soomaaliyeed, maxay sameynaysaa haddaba? Ila daawada. Wow. Muuqaalkan way soo jiitay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo baadiyaha geelkeeda iska wadato. Muuqaal aad u qurux badan waaye. Wow, muuqaalada saan waan jeclahaa.
Jahaaga hooyo naftayda u jeelane.
Muuqaalada sida tan TikTok baa laga helaa. Waa baadiyaha Mudugaa leh. Hooyadan geelkeeda iska wadataa, jawi degan, wax stress ma dareemeysaba.
Oo aan jiibsanayne ifka nabad ku
Guuleyso ooye.
Cadowgaaga haw jabi, cadowgaaga haw jabi.
Muuqaalkan muddo kooban oo 1 million ku daawatay. Yacni waa hooyo. Hooyo cadow ma lahan, hooyo mucaarad ma lahan, qof kasta hooyo jecel. Dilaaga ugu weyn caalamka xataa hooyadiis ma dili karo, wuu jecel yahay. Marka muuqaalkaasaan ku bilawnay. Bal muuqaalka xiga TikTok reaction ya kan wax badanaa daawatee. Tolow muxuu ninkaan sameynayaa? Ya see camale ya daraqda micnaheeda mataqaan. Hadda ahaan leed ciyaalka xaafadda, waxaa dhihi lahaa qofkaan dhalinyarnima qaaday. Horta TikToka dhinacna wuu ka fiican yahay, dhinacna wixii waan lahaa isku imaaday. Wah wah. Ma ogtahay adiga fudeedka iyo qofka haddii markuu yaraa, yani aabahan tusaalaha sharfna aabahan uga fahmi maa micneheeda ha u fahmin saas, laakiin qofka markuu yaraa wuxuu la qabsaday, wuxuu markuu weynaadan wuu sameynaa. Marka saa darteed intaa yartaa dhaqankaaga wanaaji. Heestan aabahan leemaha dad badan waxaa ujeeda garka halkan u mara iska duubayo. Dadkaas waxaa dhihi karaa markay yaraayeen waxay ku weynaadeen dhaqanka ah ciyaal suuqnimada. Qofka hadduu ciyaal suuqnimo ku weynaado waa u dhamaatay, markaa weynaad isma bedelaysid. Marka intaa yartaa dhaqankaaga wanaaji. Muuqaalka xiga ardayda maxay sameynayaan? Haye, alaabtan waa ku haystaa. Haye, saa ognahay waxaa soo dhow maalmaha xuriyadda, 26-ka Juun, 27-ka Juun oo Jabuuti ah iyo 1-da Luulyo oo ah tii Soomaaliya oo weyneed. Saa darteed ardayda marka baratik ahaan waxay usii baranayaan qaabkii salaanta. Gashay abaal. Haye haye, war waa sameysoolaa. Suge anifaar waa soo qabanaya wax yar. Wiilka saanuu leeyahay, salaanta saana laga rabaa. Anu daqaldana way dhici kartaa, laakiin sidaa ku arkay aniga saan maha. Saan way jirtaa, laakiin marka salaanta bixinaysa intaa la saaraano saasaa la ya, laakiin waa keentay. Arday fiican aad tihiin. Soomaaliya iskuullada la isku baraa micnaha qaabka salaanta loo saaray waxyaabahaas. Okay, muuqaalkan 1.6 million adult waa aroos Soomaali ah oo hees Hindi laga qaadaya. Soomaalidu waa tageen. Haye, Wow, war waa tagnay, waa tagnay. Yah, haddaba waxay leeyahay aroosyada Soomaalida Hindiya laga bilaabay. Diibaaniki haye, ayayayayayaya. Horta exchange waa loo baahan yahay. Aroosaad tegaysaa maanta dhan hees Soomaali unbaa daaran. In ajaanibta kale la daaro oo isbedel dhaco, that's good, wax aada u fiican waaye. Ha, anaa soo dhaweynaya arooskan aada u kala ayaa loo kala kiciyay. Sababtan waxay tahay heesta Hindida. Haye, midda kale qoftaan see u ciyaarayso Hindina waa u eg tahaba. Qaabkii u ciyaarays kaalis kaar aroosadiyaa la ciyaarsiiba. Aroosadii ayaa yaabanbo diibanikii diib yaa waxay taagantaa iskilaajiya sugaayay, iidlayara sugaayay, heesta oo dhahay heesta isheeg iidlayara arooska u qaaday taasaa sugaayay. Yaa see camal iyo tii daacda nolosha gobi nasabaa isele wax ma jirtaa leh diibaanikiyaa loo daaray. Haye, aabaay aabaay, war aroosyada kaleeta aan aadi doono saan u daara. Waxay soo xasuusteen xilligii shaleemada daawan jiray. Haye, ayayayayay, aada u shidanta walaa, aada aad iyo aad. Arooskan waa kala kici, viewska igu daran 1.6 aa daawatay. Muuqaalka xiga TikTok reaction. Wah. Wallaahi miyaa aaminaysin oday waa yeela umaleey oo bidaarta caadi u dhuuqday, misne waa wiil dhalinyar ah oo tintii saas u jarto. TikTok inaa raash ka bixiyo waxyaabaha ku jeclay kamid taha, waaba fani dadka joog ayaga dhan way kaa qoslisiinaya meelaha. Muuqaalka xiga TikTok reaction waxaa la dhahay ayeeyo Soomaaliyeed oo kala kicisay arooskii ugu shidnaa, ayadaa loo daaya lahay dijanimadaba. Waxaa daawatay 1 million. Bay la daawada muuqaalkan.
Jacayl waan diidi karaa.
Haye. Wah.
Adigaan ku diidi karaa diridda waan.
Ay, ja, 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 ja. That's good. Dad ku camirna ujeeda iyadan Soomaaliyeed ayay waqtigaa qaado. Maalin waxaan arki karnaa aroos oo wiil dhalinyara oo niikinayo ama oo kala kicinayo. Ku soco.
Diidi karaa.
Haye, dheesha war way dheeleysaa. Aabay aabay, 5000 oo komataa laga bixiyey muuqaal saa meelna. Let's go, ku soco. Haye haye haye, wow, amazing, amazing. Alaabta wax lagama qaban karo. Intee joogtaa iyadan? Dad badanaa oga arooskooda ugu calaayeen. Haye.
Ibnida laaskaasay la iman.
Ayadaa loo xiraba, ayadaa u kala xiran arooskii dhanba kaalis kaarig. Okay, muuqaalka ugu dambeeya TikTok reaction, wiil yar oo heeg gabar weyn mise naag weyn maa dhahna guursatay ayaa loo dhacay, loo daatay. Waxaa la dhahay ha laga furo, jaal abuse waa. Waxaan horta qiimeynaa wiilkan ma yaryahay, haweeneyda ma weyn tahay, ma isku qalmaan? Muuqaalkii la daawada. Haye, wa wa Anaa waxnaa qabe, ma isku qalmaan, ma isku qalmaan? Mase wiilka oo ii gambanaya nin weyn waayo. Igu celi muuqaalka, yaa degdegine. Wa. Okay, zoom ii dheh marka, ii soo dhawey wiilka afiiriya. Wiilkan waa yaryaha, wiilkan waa yaryaha, laakiin dadka u daadanaya gabadhan ee le fur, ha laga furo, jaalle abuse waaye. Horta wiilkan garasho ma leeyahay ugu guursado? Ma lahanu, isaga sooma doonan gabadhan. Nin raga yaraan ma galo marka, nin raga yaraan ma galo. Isku waara dhaa cimaamada, tuura tuura cimaamada, isku waara. Waxay noo balo muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Intaanoo muuqaal keek ku cajab geliya commentiga.